Waar Lixle cidna lama sinna.
Iminka barbarkayga waxaa taagan Mujaahid Cali Gure oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Mujaahid, marka hore maxaad ka xusataa taariikhda Lixle?
Taariikhda Lixle qofkii doonaya, waxaa dhowaan laga qoray buug oo nin isaguna mujaahidiinta ka mid ahoo Gaashaan Caddo la yidhaah uu ka qoray Jaamac. Taariikhdiisa laga dabaalmayo oo ninkii doonayaa buuggaa ha iibsado, ha akhriyo.
Adigu goorma isbaratay?
Aniga goortaan isbarnay iska daaya, Lixle maxaan ka odhan karaa ayaa ka muhiimsan. Haddaan isku soo wada daro oo aan isidhaa Lixle erey qura ku soo koob, waxaan odhan lahaa marka la isku daro SNM oo dhan, saraakiisheedii, mujaahidiinteedii, dadkii halganka intii guda iyo debadba joogtay oo kulligood intoo la isku daro qof qura la iskaga dhigi lahaa, qofkaasi wuxuu noqon lahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Marka ninka aan sidaa u sheegayaa, nin aan si dhib yar intoon u furfuro uga hadli kara maaha. Runtiina wuu u qalmaa, waanu yahay astaantii halgankii SNM. Waxaaba kaaga filan goobtuu ku dhintay iyo Madheera iyo isagoo aan teginba Etoobiya inuu dalka gudihiisa halganka ka bilaabay, isaga oo gaashaanla sare ah oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Madheera dee waxaad ka helaysaa buugga tafaasiisheeda, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qof ahaantiisa, qof la mid ahaa oo aan ku mathaalo oo xataa uu role model u ahaa ma jirto. Wuxuu ahaa insaan gooni ah oo Ilaahay si gooniya u abuuray, wanaagga intii uu qof bini aadmiya siin lahaana uu dhammaantood wada siiyey. Lixle wuxuu ahaa nin ka nadiif ah xumaanta qabyaaladda iyo koox kooxaha iyo kala qaybqaybinta dadka, oo inta badan saraakiil badan ay ku gubteen kaadharhkooda. Marka wuxuu ahaa nin dadka oo dhan kulmiya.
Markaa mujaahid, SNM waxay u soo aasaasantay isla markaasina muxuu ay dalkan keentay xorayn. Wixii loo dagaalamay maanta ma ka muuqdaan?
Dee horta waa ka muuqdaana, ciiddanay ahayd. Hanashadeedana dee waxaa la jiilalkan dambe ee maanta jooga, hadday hananayaan iyo hadday hagaajinayaan iyo haddii annagu talun baannu ku leenahay. Marka markaannu annagu dhowr iyo 20 jirka ahayn ayaannu bilownoonu qori qaadanoonu Siyaad Barre ilaa intii la ridayey ku jirnay, wax ku dhintay iyo wax ka soo baxayba. Halgankuna maanta qori maaha ee waa siyaasad iyo aqoon iyo cilmi. Marka dee generationada dambe inay jiilkooda qaataan oo ay ilaaliyaan midhihii halganka ayaa dee looga baahan yahay.
Wixii aad u dagaalanteen markaa in mar mujaahidiintii u kala dambeeyey, Muuse iyo muxuu Siilaanyo, ka waran say dalka ugu dhaqeen?
War dadku waxuma wada dagaalamin. Raggan SNM aa leedihiin adeer waxumay wada dagaalamin. Anigu wixii aanu dagaalamay intii u soo dagaalantay waan aqaanaa. Mana ahayn inay madax iyo kuraasi helaan iyo inay lacag ka helaan iyo inay guryo iibsadaan waaweyn iyo inay milyaneera noqdaan. Marka waxaa ku jira SNM dad lacag soo dhacayoo ka soo baxsaday Siyaad Barre oo nabadgelyo soo biiray. Qaar iyada u soo shaqo tegey baa ku jira oo wax u soo doontay. Qaar madaxnimo ku doonayey baa jiray. Marka halganka qofba muraad buu ku lahaa. Asxaabihii rasuulka ee muhaajiriinta ahaa ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ninkii maaluu tabcado u soo hijrooday iyo kii gabadh qurux badanuu guursado u soo hijrooday iyo kii hor Ilaahay iyo rasuulkiisa u soo hijrooday, mid waliba wuxuu leeyahay wixii uu soo hijrooday. Waar Lixle cidna lama sinna. Nin ku dherarsanaya oo SNM ihina ma jiro. Ninkaasi waa halganka astaantiisa. Waxaan ku raacsanahay magaca uu bixiyey Gaashaancadde buugga, wuxuu yidhi astaan halgan. Sarkaal kaloon anigu odhan karo waa astaan halgan oon Lixle ahayn ma jiro.